Kulanti wacan daawadayaal, meel walbaad joogtaan. Halkani waa Fagaare Production. Kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararkaan idiin hayna. Waxaana ka mid a AMISOM oo sheegtay inay baarayso duqeymihii ay Kenya ka geysatay qeybo ka mida gobolka Gedo. Xukuumadda Soomaaliya oo 34 xubnood ka saartay guddigii lagu muransanaa ee doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage oo go'doon ku ah qeybo ka mida gobolka Shabeellada Dhexe. Natiijada doorashada Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, si weynna loo sugayey oo lagu dhawaaqay. Xafiiska madaxweyne Farmaajo oo isbeddel ku sameeyey qeybo ka mida wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, maxay tahay sababtu? Warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Intaasi waa qaar ka mida wararka xilligan aan idiin hayno. Iminkana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan haddii Allah awoodda la raalli ka noqdo. Intaynan u gudagelin wararkeenna, daawaday soo dhowow. Haddaad horey noola joogtay waad mahadsan tahay. Haddaad nagu cusub tahayna fura gambaleelka janalkana sabscribe dheh si aad u heshid xogaha iyo wararka muhiimka een halkan soo gelino. Waxaan ku bilaabayaa wararkeenna. Guddiga xaqiijinta xubnaha cabashada laga keenay ee guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo heer maamul goboleed ayaa ku dhawaaqay 34 xubnood oo laga saaray liiska guddiyada doorashooyinka heerarkoodu kala duwan yahay, kuwaas oo ka mid ah 67 xubnood oo lasoo eedeeyey. Guddiga ayaa sheegay in 34-ta xubnood ay sameeyeen eedeymihii ay u soo jeediyeen dhinacyada siyaasadda oo kale ahaa inay ka mid yihiin ciidamada, shaqaalaha dowladda iyo taageerayaasha qaar ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya oo afhayeen u ahaa guddigan, ayaa sharaxay 34-ta xubnood ee laga saaray guddiyada doorashooyinka iyo maamulada ay ka kala tirsan yihiin. Wasiirka waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Abuukar Xaaji oo ah guddoomiyaha guddiga xaqiijinta xubnaha cabashada laga qabay ee guddiyada doorashooyinka ka mid ah ayaa shaaca ka qaaday in xubnaha laga saaray ay ku celiyeen maamulada laga soo magacaabay, islamarkaana ay doonayaan in xubnahan lagu soo bedelo muddo 48 saac gudahooda. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa bishii lasoo dhaafay waxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble u gudbiyeen 67 xubnood oo ka mid ah guddiyada doorashooyinka, kuwaas oo lagu eedeeyey inay ka kala tirsan yihiin ciidamada NISA, shaqaalaha dowladda iyo taageerayaasha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. War-saxaafadeed ka soo baxay howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa lagu shaaciyey in AMISOM iyadoo ka jawaabaysa bayaankii ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya 4-tii bishan ay bilowday baaritaan duqeymihii ciidanka Kenya ay ka geysteen gobolka Gedo ee Soomaaliya. Howlgalkan ayaa hadda ku howlan aruurinta macluumaad ku saabsan shilka lasoo sheegay, waxaana si dhow ula shaqeyn doona dowladda federaalk ee Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga iyo dhammaan daneeyayaasha kale oo ay khuseyso inta aan baarayno arrintan, ayaa lagu yiri bayaanka AMISOM. Sidoo kale qoraalkan waxaa lagu sheegay in AMISOM ay waajib ku tahay inay si habsami leh u fuliso howlaheeda loo egmaday ee Soomaaliya si waafaqsan asluubta, iyadoo la raacaya baa layiri dhammaan sharciyada caalamiga ah ee khuseeya howlgalka. Sidaas darteed waxaa ka go-an in ay baaraan dhammaan eedeymaha ku saabsan xadgudubyada xuquuqda ka dhanka ah ee loo geysto dadka rayidka. AMISOM waxay si buuxda u baaraysaa dhacdada la sheegay, wixii ka soo baxana waxaa lala wadaagi doonaa dhammaan daneeyayaasha ay khuseyso, ayaa lagu soo gabagabeeyey bayaanka ka soo baxay AMISOM. 2 maalin ka hor, 4-tii Juun, war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si adag loogu cambaareeyey duqeymo ay diyaaradaha dagaalka Kenya ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Ugu yaraan geerida hal qof iyo dhaawacyada shan qof oo kale ayaa lasoo wariyey inay ka dhasheen duqeymaha ay Gado ka geysteen diyaaradaha dagaalka ee dowladda dalkaasi Kenya. Weli waxaad daawanaysaan wararka Fagaare Production. Goor dambe oo xalay ahayd waxaa la shaaciyey natiijada doorashada gobolka Maroodi Jeex ee Somaliland, kaasoo si weyn loo dhowrayey maadaama uu ahaa gobolka ugu dambeeyey ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee Somaliland. Gobolka ay Somaliland Maroodi Jeex ugu magac dareen ayaa golihiisa wakiilada uu ka kooban yahay 20 xubnood, Xisbiga Kulmiye ayaa 20kaasi kursi ka helay 8 kursi, xisbiga Wadani ayaa ka helay 7 kursi, xisbiga UCIDna waxa uu ka helay 5 kursi. Xubnaha caanka ah ee ku guuleystay kuraastaas ayaa waxaa ka mid ah Barkhad Jaamac Xirsi Batuun oo xisbiga Wadani ka tirsan iyo Xasan Saleebaan Dhuxul Laab Saalax oo ah abwaan caana oo ka tirsan xisbiga Kulmiye. Sidaasi waxaa shaaciyey gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee gobolka Maroodi Jeex, Yaasiin Cabdi Cismaan. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa golaha wakiilada ee Somaliland oo ka kooban 82 xubnood ka helay 31 kursi, halka Kulmiye helay 30 kursi, UCIDna wuxuu helay 21 kursi. Taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa muddo ka badan 10 cisho waxa uu ku sugan yahay deegaano ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe oo maalmihii ugu dambeeyey uu ka socday howlgal ka dhana Al-Shabaab. Ciidanka dowladda oo ka kala baxay degmooyinka Jowhar iyo Raage Ceele ayaa Al-Shabaab ka qabsaday deegaano badan, iyadoo wixii markaas ka dambeeyey Al-Shabaab ay wadeen abaabulka weeraro ka dhana ciidanka dowladda, sida aan ka soo xignay saraakiil ka tirsan xoogga dalka. Taliyaha ciidanka xoogga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa la qorsheeyey in uu soo baxo Arbacadii, hase yeeshee waxaa la helay xog sheegaysa in Al-Shabaab ay diyaariyeen weerar abaabulan kaasoo dhacay Khamiistii toddobaadkan. Sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga ayaa baajiyey safar kale oo Arbacadii iyo Khamiistii ka horreeyey, waxaana la sheegay in Al-Shabaab ay diyaariyeen dagaalamayaal, gaadiid qaraxyo laga buuxiyey iyo miinooyin badan oo dhulka la geliyey, waana sababta uu ilaa hadda taliyuhu u joogo baadiyaha Shabeellada Dhexe. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa maalmo ka hor weerar ay ka fuliyeen deegaanka Warciise ee duleedka degmada Jowhar waxay ku dileen Korneyl Maxamed Cabdiwaaxid Faarax oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka, waxaana la sheegay in weerarkaas ay la damacsanaayeen taliyaha xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage. Ciidanka xoogga dalka ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey xoojiyey howlgallada gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana ka go'an in gobolka laga xoreeyo maleeshiyada Al-Shabaab oo muddo badan haysata qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Xogo aan helnay ayaa sheegaya in agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Naasir Xuseen xilka laga qaaday, iyadoo la magacaabay agaasimo cusub. Cabdulaahi Maxamed Xayir oo horey usoo noqday agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga ayaa la sheegayaa in loo magacaabay xilka agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta. Waxaa horey u jiray cadaadis dhanka madaxtooyada, gaar ahaan xafiiska madaxweyne Farmaajo uga imaanayay wasiirka warfaafinta Cismaan Dube, kaasoo ah in la bedelo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo dhammaan agaasimo waaxeedyada wasaaradda. Xafiiska madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa aada u dhibsaday baa layiri hanaanka tafaftir ee ay qaadatay warbaahinta qaranka oo tan iyo markii mas-uuliyadda ammaanka iyo doorashada uu wareejiyey madaxweyne Farmaajo si siman u tabinaysa wararka mucaaradka iyo muxaafidka. Nidaamkan dhexdhexaadka ah ayaa la sheegay in xafiiska madaxweyne Farmaajo uu arko mid caqabad ku noqon kara ololihiisa doorashada, maadaama doorashada soo socota kaalin muhiima ay ka ciyaari doonto warbaahintu. Xogtan aan helayno ayaa waxay intaasi ku dareysaa in qorshaha isbeddelka lala damacsan yahay wasaaradda warfaafinta uu intaasi ka ballaaran yahay, waxaana socda qorshe agaasimaha cusub uu xilalka uga qaadi doono agaasimo waaxeedyada TV-ga, raadiyaha iyo wakaaladda wararka ee Soona. Arrintan ayaa waayahan aada isha loogu wada hayay, maadaama isbeddel badan oo dhanka tafaftirka laga dareemay warbaahinta qaranka oo si siman u qaadanaysay wararka musharaxiinta iyo siyaasiyiinta kale ee mucaaradka iyo muxaafidka intaba ah. Gobolada dhexe wararka ka imaanaya haddaan eegnana, ciidamada ammaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug ayaa ku guuleystay inay kala dhex galaan laba maleeshiya beeleed oo saacadihii lasoo dhaafay ku dagaalamay duleedka deegaanka Baxda Gaabo ee gobolka Galgaduud. Ciidamada oo ay wehelinayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug iyo saraakiil ciidan oo uu ka mid yahay taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudug Qaasim Shirdoon Cali ayaa kala qaaday labada maleeshiya beeleed ee dagaalamayay. Ciidamada qeybta 21aad ee xoogga dalka ayaa la wareegay amniga goobaha lagu dagaalamay, iyagoo ay ku yaalaan baraago la qoday, waxaana aagga lagu dagaalamay ka dhacay kulan la doonayo in xal looga gaaro colaadda muddada badan soo laalaabatay ee ka jirta qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Ugu dambeyntiina, Dad badan oo cudurka COVID-19 laga helay ayaa laga soo warinayaa deegaanada Hirshabeelle. Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa xogta fayraska corona ku sheegtay in 48-dii saac ee lasoo dhaafay la diiwaan geliyey 30 xaaladood oo cusub oo ah cudurka COVID-19, kuwaas oo laga diiwaangeliyey Muqdisho iyo gobolada dalka. Dadka cudurka laga helay ayaa waxay kala joogaan saddex qof oo gobolka Banaadir ah, 20 ruux oo Hirshabeelle ah iyo Puntland oo laga diiwaangeliyey toddoba ruux. Sidoo kale war soo baxaya ayaa wasaaraddu waxay ku sheegtay in dadka cudurka laga helay ay kala yihiin 17 raga iyo 13 dumara, halka cudurka ay u geeriyoodeen laba ruux, iyadoo ay ka bogsoodeen 14 qofood. Guud ahaan cudurka safmareenka ah ee COVID-19 ayaa waxaa Soomaaliya laga diiwaangeliyey 14,729 xaaladood, 773 dhimasho ah, halka ay ka bogsoodeen 6,905 qof, kuwaasoo ku sugan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka ee qaar. Xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka COVID-19 ayaa hadda waxay wararku sheegayaan in uu ku badan yahay deegaanada maamulka Hirshabeelle oo laga soo warinayo 20 ruux oo cudurkaasi la ildaran. Warkii oo aad ka daawanayseen Fagaare Production waa naga intaas. Intaan warkan warxiga isugu imaan doono, sidaas iyo nabadgelyo.